Geedkan mar wuu qoyan yaho, waa fresh, waad aragtay. Hadda waad Nairobi kale markaan joogno, si qoyan baa la keenaya, waa la dhaqaya, waa la tumaya, waa la isticmaalaya. Kaasi sidaas waa okay. Shaah in laga dhigo geedkan, shaah lagu isticmaali karaa oo isaga baa shaah laga dhigi karaa, oo markaad macaanaysa ama sokor ku dari kartaa ama malab ku macaanaysanaysaa.
Aada weyn.
Waxaa lagu isticmaali karaa caano oo caano diran oo kulba lagu isticmaali karaa. Taa marka uu freshka yahay wey. Meelaha qalad ka jiro waxaa ka mid ah geedkan isagoo lasoo qalajiyey baa lasoo dhoofiyaa. Inta badan isagoo shiidan buu imaadaa. Marka uu shiidan yahay, marar badan oo ka mid ah isagoo xididka boodhkiisi wixiisa dhan wata ayaa la shiidaa. Markaa la shiido wuxuu ku fiican yahay in amraad jildiyo kale korka loo isticmaalo. Laakiin geed isagoo shiidan oo iska beec ahoo la kala gato, jawaan oo la kala gadahayo, inaad soo gadato isticmaasho ma fiicna. Waxaa yaalla isagoo midhihii Oo may kaa freshka ma ah.
oo fresh. Ah, kaa fresh Qalala, okay.
Qalalay. Oo ingegay.
Way jiraa asaga.
Marka dadka waxaa ku dhib badan kaas. Marka ugu fiican yahay waa marka dadku ma ogo inay mishiimo u shiida kaa helaan, inaad isagoo engegan soo gadato, adigu maydho, qallajiso, kadib aad shiido. Xaafaddu marka oli karaa koobo weyn baad kiiliya laba ku daboolanaysaa. Waxaad ku isticmaalaysaa suugaha, waxaad ku isticmaalaysaa caanihii, asagii baad shaah ka dhiganaysaa, malabkii baa lagu daray, lagu macaaneynayaa. Kayfiyasa loo isticmaalaa. Marka taan ka digaya waxaa weeye suuqa inuu iska yaallo oo jawaan afuran ku jiro oo budo Hindiya laga soo dhoofiyaan gadanaya, ama isagoo midhaha soo gado qalalan oo ruudkiya oo marka adigu shiido, ama kan freshka suuqa yaalla Kaa gado.
kaa gado.
Labada xaalaba waa loo isticmaali karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkeenii caafimaadka dhirta ayaan geli doonaa haddii aba yihahdo. Miiska caawa waxaa noo saaran geedka la yihahdo huruudka. Geedka huruudka la yihahdo waa geed aad caafimaadkiisa u badan yahay, balse qaabka ay dadka u isticmaalaan iyo weliba qaabka dhakhtarka usoo daraaseeyey amaba aqoontiisa ah ayaan insha Allah ayaan geli doonaa. Intaa waxaa dheer, dad badan oo waxaa jira xanuuno badan la cabanaya oo inta badanna dhici karta in dhakhtar intay tagaan lacaga fara badan kaga baxeen, dawadooda aanan helin. Alxamdulilah, intii barnaamijkan aan wadnay dad badan ba Ilaahay ku caafiyey dawadii mataqana aan siinay. Haddaad la ildaran tahay infection raagay, haddaad la ildaran tahay gaas aad u calweyday iyo weliba qormaaday, xanuuno tiro badan ma soo koobi karno, fadlan dhakhtarka la soo xiriir. Nambarka shaashadda ayuu saaran yahay. Tala muhiim ah ayuu ku siinayaa iyo weliba daawo yar oo aad muddo yar kaga caafimaadi doonto insha Allah xanuunka aad dareemeyso. Dhakhtar Maxamed Abdullah waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan geli doonaa barnaamijkeenii caafimaadka. Caawimiiska waxaa noo saaran geedka la yihahdo huruud. Huruud muxuu yahay? Muxuu daweeyaa? Bal inoo dulmar.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، ما بعد. Budhaan mini markale waad mahadsan tahay. Huruuddu waa dhirta Asia aada looga isticmaalo. Geedkan wuxuu caan ku yahay midabka Soomaalida ay huruudda u taqaano, kalarka casaanka aha ayuu caan ku yahay. Waa dhirta Asia, sida asal ahaan Hindiya, Thailand iyo dalalka xuduudda la ah ay beeraan. Geedkan wuxuu qaab ahaan yani u baxa dhulka, waa xidid. Sinjibiisha qoyskeeda markii dhirta la tirinayo, qoysas iyo group group bay kala leeyihin.
Aada weyn.
Groupka sinjibiisha Ayuu ka tirsan yahay.
ayuu ku jiraa.
Isma galaan sida kaleete, laakiin qaabku u baxo ayuu sidaa yahay.
ha qaabka bixitaanka Aada weyn.
Geedkani midabka uu leeyahay, hadda Asia kale marka la joogo, dheriga kama baxo. Waxyaabaha ay u isticmaalaan spiceska ama buhaaraadka wax lagu udgooneeyey ee lagu Carfiyey ayuu ka mid yahay.
Ka mid yahay. Aada weyn.
Kadib baxthi badan baa lagu sameeyey. Innaga ka Soomaali ahaan, sanadihii hore, hadda wixii uun 10 sano ka horreeyey ama ilaa 20 sano ka hor oo kale, isagoo gabdhuhu ay yaartay wejiga loo isticmaalo oo amraad waxa jirka iyo boogaha iyo waxaan la yidhaaho fiindoobka iyo ayuu ina soo gaari jiray oo shiidan oo intii xataa boodhkiisi lagu shiiday aan qaab cunto u samaysnayn.
Aada weyn. iyo boogaha iyo
Kadib wuu imaaday, isagii baa la beeray. Hadda dalalkan Geeska Afrika oo kaleeto, gaar ahaan Ethiopia iyo Kenya, aad baa looga beeraa. In sida shaahi loo cabo ayuu soo baxay. Geedku waana soo gaadhay marka. Isticmaalaadkiisa iyo qaabkiisa marka aynu wax ka dhahno. Kow, geedkani maadada karkamiinka ayuu leeyahay.
Ko Kurkum.
Carabiga waxaa la kurkum. Haa. Turmeric waxaa la dhahaa af Ingiriiska. Geedkani maadada ku jirta ee yellowga darteed, dhirta loo isticmaalo cagaarshowga iyo beerka si caam ah ayuu ka mid yahay. Oo hepatitiska dhirta lagu daweeyo iyo geedaha, hadduuna geedka koobaad ahayn sida malabka, waxa soo raacay isaga la siiyo weeyaan. Oo geedkani malabku wuxuu saaxiib la yahay beerka.
Aada weyn.
Hepatitis B-ga iyo C-ga iyo E-ga kulli dadka waa la siina, waa lagu daweynaya.
Geedkani daxalaysiga iyo kansarka waxa keena ayuu didka iyuhu kasoo horjeedaa oo uu u fiican yahay. Wuxuu geedkani uu haddii qofku qaab u isticmaalaa jiray miisaanka ayuu la dagaalamaa. Geedkani waa laxaw yareeye oo laxawga ayuu la dagaalamaa, sida qandhajabiyaha ayuu maaragtay yuu u shaqeeyaa. Dhanka amraad jildiya, sidii haddaba dumarka kale markay isku qurxin hayeen ay korka iska marinayaan weji oo kaleeto, fiindoobka iyo madmadowga iyo waxaasaa lagu daweeyaa. Kolba wixii lagu dariyo qaabab kale ha kala bedelaadaan, laakiin xanuunada skinka ayaa loo isticmaalaa geedka.
Aada weyn.
Geedkani dawo ayuu dawooyin marka dhibaatadiisa usoo noqono, dawooyin ayuu la fangalaa oo yani uu ku yahay in la isticmaalo dhibaato. Dhiigga, maadaama uu xataa dhiigkarkii iyo sokortii wax ka tari karo, garan dhiigkar kale u fiican yahay, dhiiggu furfuraa. Maadaama dhiigga furfuro, qofka dawada dhiigkarka kale, dhiig furka isticmaalahaya, waxaa la yidhaha takhathuru dam baa jira, dhiigga qofka inuu fadhiisto kale, asberinka kale marka ruuxa la siiyo, Ee dawada asberinka si joogta cuno, isagii asberinkan wada isticmaalo maaha.
Way jirtaa.
Dawada dhiigga furta inuu si joogto ula isticmaalo ma aha. Geedkan wuxuu u fiican yahay, maadaama dhiigga uu furahayo, wuxuu u fiican yahay waxaan la yidhaaho cholesterolka ama dufanowga ayuu aad ugu fiican yahay. In uu dawada lala isticmaalo oo maaragtay uu dawooyinka qaabka yani ruux isagoo dawadii furahay dhiigga uu isagan aad u isticmaalana ma ah, waa inuu kala yareeyaa ama labadii uu kala fogeeyaa. Mashaakilkiisa aanu u nimaadno. Hadduu qofku aad u isticmaalo ama si qalad u isticmaalo, wuxuu keeni karaa inuu keliyaha oo kale dhagaxa dadka ku samaysma qururux oo kale inuu sii kordhiyo, ama xameetida dhagaxa galoo kale ayuu sii kordhin karaa. Inan yani hadda geedkani waxyaabaha khaaska yani aan la yaaban waxaa ka mid ah dhirta hadduu geedku tijaaro galo isagoo aad u wanaagsan, wax aanu wuxuun ahayn baa laga sheegi.
Xaqiiq way taas.
Ha.
Aada weyn.
Oo waxaa leeyahay wax walbuu daweynayaa geedkan, lama arago, lama maqal wey.
Dawo u yahay.
Geedkani waa geed aad muhiim u ah,
laakiin wuxuu wataa iyadan dhibaato kale.
Side effect kalu wataa.
Aada weyn.
Cudur kastana ma daweeyo, bal khudrad la cuno wey sidiisaba. Haddii la kariyo oo garaamir la isticmaalo, xaafadda dhan baa isticmaali karta.
Dad waxay dhahaan fishinku dawo ka yahay.
Waa looga fiican yahay. Waxyaabaha haddaan ka hadlayno, dhiig inuu furo, inuu gaaska xataa u fiican yahay, Oo xagga dheefshiidka u fiican yahay, Iyo beerkii, xagga fangalka dhiigga iyo caloosha waxay ka shaqaysiiso Waa asaga u fiican yahay.
iyo aada weyn. iyo beerka. Ku fiican yahay. Laakiin infection shaqa kuma laha.
Infectionka iyo xagga kaadi mareenka 100% ba weli lagaga fiican yahay.
Waa laga fiican yahay.
Ma dhihi karo arrinta ayada. Wuxuu kaloo dhibaatooyinkiisa ka mid
Hadda makhaayadaha aad baa lagu cabaa, isagoo weliba intii koob lagu shubto la kariye caano shaah Laga dhigay.
shaah laga dhigay. Qaabka markaan isticmaalkiisa u niman, qaabka loo isticmaalayo yaynu ka sheekeyn doonaa. Waxyaabaha xataa haddii aad loo badsado uu keeni karo waxaa ka mid ah qofka dhirta aynu isticmaalanayaan dee cunooyinka iron baynu ka helaynaa, xadiidka la yidhaha. Ironkii buu yaraynayaa qaabka imtisaaska dhulka uu jidhka u jiidanayo. Hadda asaga aad u isticmaasho, inaad ironkii ka hesho cunooyinkii iyo nafaqadii kaleeto ayuu aad kugu yaraynaya. Inta marka waxaa xagga mashaakilkiisa aynu nimaadno qaab isticmaalka, see loo isticmaalaa?
Aada weyn.
Innaga qalad waxay ahayd horay ama haddaba jirta, geedkan mar wuu qoyan yaho, waa fresh, waad aragtay. Hadda waadka Nairobi kale markaan joogno, si qoyan baa la keenaya, waa la dhaqaya, waa la tumaya, waa la isticmaalaya. Kaasi sidaas waa okay. Shaah in laga dhigo geedkan, shaah lagu isticmaali karaa oo isaga baa shaah laga dhigi karaa, oo markaad macaanaysa ama sokor ku dari kartaa ama malab ku macaanaysanaysaa.
Aada weyn.
Waxaa lagu isticmaali karaa caano oo caano diran oo kulba lagu isticmaali karaa. Taa marka uu freshka yahay wey. Meelaha qalad ka jiro waxaa ka mid ah geedkan isagoo lasoo qalajiyey baa lasoo dhoofiyaa. Inta badan isagoo shiidan buu imaadaa. Marka uu shiidan yahay, marar badan oo ka mid ah isagoo xididka boodhkiisi wixiisa dhan wata ayaa la shiidaa. Markaa la shiido wuxuu ku fiican yahay in amraad jildiyo kale korka loo isticmaalo, laakiin geed isagoo shiidan oo iska beec ahoo la kala gato, jawaano oo la kala gadahayo, inaad soo gadato isticmaasho ma fiicna. Waxaa yaalla isagoo midhihii Oo may, kaa freshka ma Qalalay.
oo fresh. Ah, kaa fresh Qalala, okay.
Oo ingegay.
Way jiraa isaga.
Marka dadka waxaa ku dhib badan kaas. Marka ugu fiican yahay waa marka dadku ma ogo inay mishiimo u shiida kaa helaan, inaad isagoo engegan soo gadato, adigu maydho, qallajiso, kadib aad shiido. Xaafaddu marka oli karaa koobo weyn baad kiiliya laba ku daboolanaysaa. Waxaad ku isticmaalaysaa suugaha, waxaad ku isticmaalaysaa caanihii, asagii baad shaah ka dhiganaysaa, malabkii baa lagu daray, lagu macaaninayaa, kayfiyasa loo isticmaalaa. Marka taan ka digaya waxaa weeye suuqa inuu iska yaallo oo jawaan afuran ku jiro oo budo Hindiya laga soo dhoofiyaan gadanaya, ama isagoo midhaha soo gado qalalan oo ruudkiya oo marka adigu shiido, ama kan freshka suuqa yaalla Kaa gado.
kaa gado.
Labada xaalaba waa loo isticmaali karaa. Geedkan 24-ka saac Xaafaddu suugada xataa udgoon buu ku sameynaya, caraf wanaagsan buu siinaya, reerka o dhan buu u fiican yahay. Hargebku markuu jiro kaleeto ayuu fiican yahay geedkani, oo waxyaabaha ta'aksudka waxa la yidhaha kasoo horjeeda ayuu geedkani ka mid yahay. Laakiin in la iska badiyo ama qaabka qaladka loo isticmaalo, iyadana mashaakilka aan ka sheekeynay ayuu leeyahay. Waana geed muhiima geedkani.
Yuu ka mid yahay. Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, wixii kale iyadana geedeena u xigayo, iyadana barnaamijka xigo yaa insha Allah kusoo qaban doonaa. Dad badan oo waxaa jiray, hal mar su-aal baan ku weydiin ka baxsan barnaamijkan. Habla aad waxay soo weydiinayeen baashan xulbadda. Qofka islaanta mataqaanaa ee nuujinaysa ilmahaas u dararyaa.
Waa su-aal fiican. Xulbaddu waa kaan yidhi oo horey dhakhtar Ingiriis uu yidhi: "Low calima annaasu maa fi lxilba lashtaruuha biwasniha dahaban." Xulbadda dadku hadday ogaan lahaayeen waxa ku jiro oo dawaa, yani intay tahay dahabun baa lakala gadan lahaa.
Aada weyn.
Geeddaasi imkaan hadda dhirta ka sheekeynayno, yani waxyaabaha qur'aaniga ahaa ama nabiga sal slam xadiiska ka sugnaaday mooyeen, wax aan ka horumarin karraba Ma jiro.
ma jirtaba.
Qaabka isticmaalka haddaan u nimaando, see lagu darariyaa? Laba xaalaba waa lagu darariyaa. Hadday haweenadu isticmaalayso, horta khadhaadh yar bay leedahay. Waxaa fiican markii ay tahay midho ahaan dabka in la saaro. Budh markay taraa sida shaaha, biyaha khadhaadh in la iska miiro. Biyaha khadhaadh xoogaa side effectina way leeyihin yar, dadkuna in isticmaalaan way ku adag tahay. Kadib mar labaad ay saarto, ay durban wax bislaan wey, iyadoo bisil ama caanaha ku darsato ama wax kale ku macaanayso, caadi iyadoo raashinka inay cunto waa mid. Waa mid. Waa midda labaad, sidaan sheegaynay, iyadoo daqiiqa oo budo ah in habeenkii biyo lagu bariyo, la buubiyo, lagu buubiyey, soo lagu bitiyey, U guntamin.
lagu badiyo, si ay u guntamin.
Kadib salka fadhiisa, aroortii biyaha qaadh iska daadiyo. Haweenku way yaqaanaa markaa sida cajiinka loo garaaco. Markaa malab yar lagu macaanaysto. Sokorta inagu waynu waa kaynu diidanayn mogta.
Aada weyn.
Haa.
Malabka.
Qadar yar waa lagu dari karaa, laakiin malab lagu macaanaysto. Sidaana gabadha ku isticmaali kartaa. Dariiqa saddexaad baa jirta. Hal malgacad oo kaleeto oo weliba aada u buuxin, laba bakeeri oo biyo ah inay bur kaga siiso oo si isagoo khalaadhkiila shaah ka dhigato, intay malab ku macaanayso. Intaasoo dhan way keeni kartaa. Laakiin in la cuno oo sharaab laga dhigto oo iyadoo uuji ah, maxaa dhihi jiray, uujidu waa afkenyaan shurbadii Iyadoo shurbadii ah inay la cabo, galaas laga cabo, dariiqo ay kaga wanaagsan tahay ma jirto.
Iyadoo markaasi shurbadii oo kale ah.
Baashaasi jidhka way soo kabaysaa, ciyaalkiiba u fiican tahay. Gabadha markay umusho cusub tahay oo in loo yarkaadiyo ayaa fiican. 40 markay ka baxda kadib ayay inay bilowdo, waxay ilmaha saameyn degdeg ah xoogaa ku yeelan karto, culays beer leedahay.
Aada weyn.
Inkastoo ahayn dhirta ciyaalka ama dilaysa ama dhibaato u samaynaysa, marnaba iyadoo ayna ahayn. Aamin weeye iyadu.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan kusoo afmeyrin. Hadda eeba yala wadaaga saaxiibada.